Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Nigeria oo sheegtay inay isu la gelisay 70 ka mid a fallaagada ka soo horjeeda. Madaxweynaha Ukraine oo muusanow ugu haya iyo qaylo uu u dirsaday reer Bogox. Duqa Hargeysa oo sheegay inaanay haynin wax u dhigma dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen. Ruushka oo ciidamada Ukraine ugu baaqay inay isdhiibaan oo gacmaha taagaan. Xildhibaan ka hadlay hanjabaadii uu ka qayliyey Maxamed Abiib. Dagaalkii Guradhaamoole oo sii socda iyo qotida Oramada ah oo laga fadhiyi la'yahay. Yuhuudda oo waa berigii saaka ku jarmaada gudday barada barakaysan ee Qudus, iyo dowladda Qatar oo waxoogay bur iyo beriida kula soo itaashay Somaliland. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay, foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, rabadaan uunu daandool. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu haya qaylo iyo uubatay inuu u dirsaday duqa lafaha gudahooda Aheyna Biden oo in dhowaalaba dhegda ka huwaday, maadaama dagaalku uu meel ba'an marayo, dadkiisiina laga yeelay rush iyo rash iyo rahmaroodi ku joogsaday. Volodymyr ayaa sheegay inuu dalkiisu haad iyo haanraawaba u jabay oo ay haydaaro iyo holoc la baday, taa aawadeedna uu u goolmoon yahay in si deg deg ah gurmad loola soo gaadho intaanay xaaladdu ka sii darin, si loo daba qabto dabaadigooda. Wuxuu duqa Maraykanka dembaaba ka duraantay in bal uu qoobka soo geliyo dalkiisa si uu dhaayihiisa u soo saaro halaagga iyo hoogga dadkiisii la baday, gaar ahaanna sida uu uga adeegtay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, isla jeerkaasna uu hub la soo gaadho, maadaama ay hadda arrintu tahay biyo kabar soo gaadhay. Oohinta, baroorta, ilmada iyo tawaawaca ka soo yeedhay Volodymyr Zelensky ayaa lagu sheegay inuu hayn kari waayey culayska ka soo gaadhay gulufka gaagmareebaanka oo 50 caana maalinka badan halkaasi ka durfaandhabaya, tiyo birya baarood wixii hore loo taartayna ay wax weyn u tari waayeen ama ay gabaabsi noqdeen. Iyaduna docda bariga dhexe, dowladda ay Yuhuuddu dambaabto ee Israa'iil ayaa saaka hiirtii waaberi markii nin iyo geed la kala gartay ciidan dul keentay masjidka Al Aqsa, halkaas oo ay ku tukanayeen, isla jeerkaasna ay ku cibaadaysanayeen muslimiinta la tunjileecsado ee reer Falastiin. Ciidanka Yuhuudda ayaa la arkaya iyagoo dariiqa u bannaynaya qolyo sabeenno iyo sumallo dabada ka turbaadhinaya, kuwaas oo ahaa dar iyana taxdhiga Yuhuudda oo maaganaa baa la yidhi inay adhigaasi ku soo shidhaystaan gudaha masaajidka, maadaama oo ahabtoodu qabto in Al Aqsa tahay goobta uu ka soo bixi doono nebiga ay sugayaan. Dadkii reer Falastiin ee halkaasi ku sugnaa ayaa galay dhufays adag oo ay iskaga baacinayaan Yuhuuddan ku soo kalahday. Waxa ay markiiba habhaabteen taarka codka laliya iyo weliba codbaahiyaasha kale, iyagoo gurmad ka dalbaday dadkii kale ee Qudus ku noolaa. Waxaa la sheegayaa inuu iskudhac xooggani halkaas ka dhacay, inkasta oo aan dhimasho lasoo sheegin. Dhaawaca oo tabaneeye lagu sheegay ayaa loola cararay sidan iyo fireeyaha ama dhakhtarada ku yaalla aaggaasi. Dowladaha carre edeg ayaa iyagu isha ka dadbaya, dhegtana ka huwanaya waxa ay Yuhuuddu ka wado dhulka ay muruqa ku haysato iyo maxasta reer Falastiin ee laga kala riday, kuwaasoo ay sir iyo caadba ugu adeeganayso. Dhinaca daanbari daawade, dowladda Vladimir Putin ayaa gaasaska reer Ukraine ee ateerada iyo dhufaysyada ugu qotay magaalada la hareereeyey ee Mariupol ka codsaday kana dalbaday inay hubka dhigaan, islamarkaana ay nafahooda la baxsadaan haddii allahooda la yahay. Ciidamada Ruushka ee halkaas gaadhka ka haya ayaa camaaryalayda magaalada ku dhuumaalaysanaysa u qabtay amin kooban oo ay tahay inay calanka cataagaan si ay uga nabad helaan duqaynta aan xadka lahayn ee halkaasi ku hoobanaysa. Deegaanka Mariupol oo ah magaalo xeeb ah ayaa ah goob uu go'doomiyey Ruushku, islamarkaana uu dadkii ku sugnaa ka dhigay in joogta iyo in jiifta, iyadoo halkaasi ay ku qurbaxaan in ka badan dad cagacagaynaya 20,000 oo madax madow, kuwaasoo u maduurnay baa la yidhi gaajo, sulmi, haraad, dhanqalan, macaluul, saxariir iyo silic, kadib markii ay waayeen waxay quutaan iyo waxay sabarka geliyaanba. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in ciidamada Ukraine Ay u hoggaansami doonaan warka loogu digay looguna dardaar wariyey, gaar ahaanna in kashada la siiyey ay isku soo dhiibaan, tiyo la og yahay in duulka Kiyef u dagaalamaya ay weli awood isbidayaan, isla jeerkaasna ay ku dhaqmayaan meeriskii ahaa kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeersha. Docda qaaradda Afrika, dowladda Nigeria oo ah ta ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa sheegtay inay isu la gelisay islamarkaana iilka loo walwaalay 70 qof oo ka mid a fallaagada dalkaasi ka dagaalantay ee Daacish. Xukuumadda Abuuja ayaa sheegtay in colkaasi ay ka adeegteen diyaaradaha habasta iyo fadhiisan ogta, taasoo isu la gelisay duulkan oo dhabacanayay ayda jiqinjiqisyada iyo weliba kaymaha dalkaasi. Waxaa la bidhaansanayey baa la yidhi, sidoo kalena bidhaan eri ahaa meel walba oo ay kooxdaasi joogtay, iyadoo cagta cagta loo saaray, tiyo ciidamada cirka ee Nigeria ay ku tooqeen inay ka ilka xaydhaysteen, sidoo kalena ay u joogeen gowracooda iyo gamaadooda wax alla iyo wixii ay halkaa ugu tageen. Nigeria oo ah dal aad u baaxad weyn ayaa muddo ku siman 12 gu' oo calaa xaaliya la dagaalamaysay kooxaha Islaamiyiinta ah ee magacooda la dhaho Boko Xaraam oo ay raaf ka riixi weyday. Waxaa marar badan dalkaasi ka dhacay dagaallo lagu dhammaaday oo labada dhanba bilaawaha la isu nacay, iyadoo ay hadda muuqato inay Nigeria u qalab qaadatay sidii ay u soo afjari lahayd ugana niib keeni lahayd fallaagada iyo gabraaratada Boko Xaraam ee laga fadhiyi laayahay, kuwaasoo cawo nool iyo dhalaar kastaba arlada galalafaya. Isaguna daawade Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ka dhex tolotay taliyaha bilayska Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay in loo hanjabay lana handaday. Wuxuu sheegay inuu cambaar daba qaadayo ciddii ka dambaysay falkaa loogu hanjabay Maxamed Abiib oo ay jaalwadaag ku yihiin dargadda baarlamaanka Somaliland Huruusho. Wuxuu sheegay mudanahani in loo baahan yahay sidii xeegana xeega u noqon lahayd ilkana u nabadgeli lahaayeen. Wuxuu sheegay inaan umuurtaasi lasii wadwadin loona baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana uu yidhi:
Horta waxaan cambaaraynayaa falkii maanta ka dhacay taliska CID da ama waaxda dabagalka, taasoo dhacday in xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee shacabka soo doorteen maanta ay ka soo gaadho aflagaado iyo hanjabaado taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waan cambaaraynaya horta halkaa. Runtii waxaan aad uga xumahay qof xildhibaana oo muwaadina oo waddankiisii jooga in la yidhaahdo muwaadinba ma tihid ama cadow baa kusoo dirsaday. Mushkiladaha ina haystaana waxay kow ka ah waxa weeye qofkii wax dhaliile ka hadla ama arrimo jiro oo la arkaya ka hadla ama wixii loo soo doortay ka shaqaynaya ama shacabka u hadla ama dhaliil sheegaaba in horta shaambad lagu shaambadeeyo ah horta cadow baad u shaqaysaa. Waana ayaan daro in mas-uuliyiintii qaranku laftigoogu ay isku eedeeyaan in maxay tole lagu eedeeyo xildhibaankaasi, weliba nin taliyahay oo taliyihii dhammaayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga dhan ee dalka sugayey, inuu xildhibaan goob weliba shaqo ugu hanjabo oo weliba yidhahdo meesha dee maxaa kusoo geliyey.
Ugu dambayntii daawade, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland ayaa maanta gadiidkii Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi uu budhka u tuurayo danjiraha waabta doonyaqaad ee dalka Qatar ku leeyahay ceelka Xamar, ninka magaciisa la yidhi Xasan bin Xamse Haashim, kaasoo doonayey sidii uu labadiisa dhaayood ugu arki lahaa dabkii beleliyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Saylici oo ay wehelinayeen qolyo ka mid a guddida gurmadka dabka iyo taakulaynta dadkii caydhoobay, sidoo kalena ay la socdeen dhowr wasiir, ayaa tegey gubadka iyo dambaska yaalla halkaasi. Danjiraha Qatar ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka xun yahay sida uu suuqaasi u noqday shuf iyo mururug, iyada oo halkaa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland warbixin ku siiyey. Danjire Xasan Haashim, nin la dhaho Fahad Aldahaami iyo weliba qof ka socday hay-adda Faambida, sidoo kalena fallama gurta masiibada noocan oo kale ah, magaciisana la yidhi Yuusuf Almulla, ayaa halkaa ka sheegay inay sidaan in bur iyo bariid ah oo loo qoondeeyey 750 jees oo ka mid a darkii dabku leefay farataagtaagoodii. Dhinaca kale, mas-uulkan ka socday dowladda Qatar ayaa halkaa kaga dhawaaqay inay ka xukuumad ahaan gurmad ka geysan doonaan dib iyo galeelka suuqa Waaheen. Isaguna duqa Hargeysa ayaa bitiyey in dadkii ku caydhoobay ee suuqa Hargeysa aan loo haynin wax u dhigma wixii ka gubtay, balse ay dhidhiweyn doonaan sidii qof kastaaba uga soo kaban lahaa wixii gaadhay, maadaama 5000 oo meheradood noqdeen qabay urugubo.
Suuqa Hargeysa iyo gubashadiisa de waxba idinkuma seegano, oo waxaa laga yaabaa badi inaad kala socoteen idaacadaha iyo baraha bulshada dabkaasi iyo baaxaddiisa iyo siduu dadka halkaa deganaa ama suuqa Waaheen ku ganacsanayay u dhibaateeyey. Ilaa 5000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxaddiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool, kusii nool, kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn Ayuu ahaa suuqa de ilaa maataqaanaa Etoobiya fiidgareeya buu ahaa, suuq qadiima oo muddo badan soo jiray oo ummaddayda waxay haysatay ay ku haysatay ayuu ahaa. 3 cisho ku dhowaad bay qaadatay in dabkaa lagu guulaysto inuu si dhammaystiran inuu baktiyo. Dee waa la socoteenoo awoodday ka badatayoo baaqiyaanu dirnayoo dee Soomaaligii ugu dhawaa Jigjiga jooga buu noqdayoo waa soo gurmaday. Intii maaragtay ay awoodi karayeen ayay kaga qayb qaateen. Jasaaka Allah khayr baanaanu leenahay. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaan kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saarano, xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laisu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filaya, wax weyn ayaa laga filaya. Waxaa mararka qaarkood la gaadhsiiyey Kenya deeqda iyo wixii ka yimaadaa way ka badan doonaa waxaynu gudaha ka ururnaa mararka qaarkood la gaadhsiiyaa. Halkaasaa dee walaalnimada idiin taalla iyo expectationku, filitaanku halkaasuu joogaa oo aad buu u sarreeyaa. Dee waxaan rajaynayaa una guntiga dheesha iskaga dhigtaan oo inta doontaba ha qaadatee expectationka iyo filitaanka ragga maqan iyo dumarka maqanna dib ugu shir qabataan. Fariintayadana dee waa taa loo duubay u shidaan oo waxaa weyne laga filayo ay markaa iyagoo sida insha Allahu tacaala ay Hargeysa yimaadaan oo markaa sharafta iyo walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeyey waxaa laydinka dee qofku walaalkiisa uu jecel yahay unbuu wax ka filaa un.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.